Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican noola dhagaysta gabadha tan qisadeeda aan weli guursan. Gabadhani mayse guursan, waxa Ilaahay rasuulkiisa amreen ayay samaysay, beddel wanaagsan baana Ilaahay siiyey, waxayna noqotay haweenay milyandheera dhinac walbaba, adduun iyo aakhiro. Qisadani waxay ka hadlaysaa gabadh. Waxay leedahay: waxaan ahay 20 jir, gabdhaha ila dhashay aniga ugu weyn. Wiilal badan baa albaabka gurigeenna soo garaacay ayagoo aniga i doonaya, ayay tidhi. Wiilashaasna wiilal aad u fiican bay ahaayeen, waa wiilal wanaagsan oo gabar walba ay ku riyoonaysaa in ay hesho. Wiilashii soo doonayay midkii aan islaha waa ugu wanaagsan yahay ayaan ka doortay, bay tidhi. Doonitaankii baa dhacay, meherkiina waa dhacay, hase ahaatee xafladdii arooskiyo aqalgalka ballan ayaynu u samaysannay. Laakiin Ilaahay arrin kaluu qadaray oo doonay ka annagu aan doonnay ka duwan. Waxay tidhi hooyaday waxaa ku dhacay qallal oo waxay noqotay mid fadhiisatay, ma awoodo dhaqdhaqaaq, hadal xitaa ma awooda, bay tiri hooyaday. Waanu adeegi jiray, bay tiri hooyaday, oo marna kursi ku fadhida, marna sariir saaran oo aan dhaqdhaqaaqayn, xitaa hadal iska daa. Anaa cuntada iyo cabbitaanka qacantayda ku siin jiray, bay tiri, waana u dadaali jiray. Wiilkii soo doonay ee laygu meheriyey waxaan ku ballannay, isku raacnay, bay tiri, inaan dib u dhigno xafladda arooska iyo aqalgalka, waayo daruuf aan markii hore filayn ayaa igu timid, bay tiri. Hooyaday dhibaatadii xanuunkii haleelay wuu sii socday. Maalinkii dambe naftaydan su'aal weydiiyey, bay tiri, anoo dhahaya: haddii aan guursado, yaa u istaagaya adeega hooyaday? Yaa aniga ka gadaal ilaalinaya? Kadib waxay tidhi nadar iyo dhaar baan waxaan ku maray inaan noloshayda noolaado anoo u adeegaya hooyaday. Naftaydan kula ballamay, bay tidhi, awooddayda iyo wakhtigayga inaan geliyo u adeegayo khidmaynta hooyaday, anoo hooyaday raalligelinaya, Ilaahay ajar ka filanaya. Markii dambe waxaan go'aansaday, bay tidhi, meherkii inaan fasakho, oo wiilkii waxaan ku idhi: anugu hadda guur oo ma soo jeedo, meherkiina waa jebinaynaa, wixii xoolaa ay siisaneen waa ku siinayaa, hooyaday ayaan rabaa inaan ag fadhiyo ilaa Ilaahay arrinka xukumayo. Waxay tidhi hadda inaan guur iyo aqal dhisto oo ma soo jeedo, hooyaday daruufta haysataan arkaya. Sidii baan ku kala tagnay, bay tiri wiilkii. Gabdhihii walaalaha ee waa wada guursadeen, dhammaantoodna waa iga yaryaraayeen, bay tidhi. Maalmihii waa isdaba gureen, bilihii waa iska daba imaadeen, sannaduhu waa isbedeleen, ilaa markii dambe aan gaaray 43 sano. Wax 20 sano ku dhow ayaan hooyaday u adeegayey. Sannadaha intaa leeg baan hooyaday u adeegayey oo sariir saaran oo hadal xataan karin. Noloshaydii iyo guurkaygiina waa iska daayay. Markii dambe Ilaahay qadarkiis baa imaaday, hooyaday geerideedii baa timid. Xanuun iyo rafaad kadib sakaraatulmoodkii baa ku dhacay hooyaday. Markii geeridu ku timid waxaan u laqinayay shahaadataynka iyadoo nafta laga siibayo. Markii naftu ay ka sii baxaysay, bay tiri, hooyaday way hadashay aamus kadib, aamuskaasoo sannado badan qaatay. Waxayna igu tidhi: gabadhaydiyey, ku bishaarayso janno, Ilaah baan ku dhaartay Ilaahay ku dayici mayo, beddel khayr qabana Rabbi waa ku siinayaa aniga ka gadaal, ayay hooyaday ku hadashay, bay tidhi. Kadibna tawxiidkay qirtay, naftiina sidaas ayay uga baxday oo noloshu ay uga tagtay, kadib xanuun qaraar oo sannado badan ay la daalaadhacaysay. Dhimashada hooyaday bila kadib waxaa soo doonay, bay tiri, nin hantiila ah oo wanaagsan oo da'da 50-ka maraya. Ninkaasi waa nin ganacsada oo la yaqaano. Guur buu isoo bandhigtay, bay tidhi, anna waa ku raacay. Haddabay tidhi saddex ilmood oo mataana ah ayaan u sidaa. Waa markay qisada sheegaysay. Fadliga Ilaahiyo nimcaday Rabbi baan dareemayaa, bay tiri, Ilaahay baana ku mahadsan. Sabirkaygii aan u sabray hooyaday ayaa Ilaahay beddelkan wanaagsan i siiyey, bay tidhi. Sabirku waxa weeye mid daawo u ah xanuunnada nolosha dhammaan. Qofka hadduu sabro derbi kasta waa jiiraya. Sabirku daawo wuxuu yahay mushkilad kasta oo ku qabsanaysa. Arrimaha ayuu kuu fududaynayaa, kuuna hogaaminayaa. Culays kasta ayuu kuu fududaynayaa sabirku. Rabbina wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumaysanow, isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaqullaha lacallakum tuflixuun. Sabra oo la sabartama oo adkaysta oo Ilaahay ka cabsada, waad liibaanaysaane. Qofka sabra Ilaahay buu helayaa waddadii u mari lahaa. Qofka Ilaahay waddadiisa seegana shay walba wuu seegay oo wuu waayay. Qofka Rabbi waddadiisa qaadana shay walba waa helay, oo wax walba hortiisaa lasoo dhigayaa. Ilaahay sabiraa nagu irsaaqo iyo yaqiin. Ilaahayna naga dhigo kuwa Rabbi tala saarta, awaamirtiisana ka soo baxa, wax walbo Rabbi ka reebayna kuwa ka hara Allaha naga dhigo. Kuwa cibaadooyinka toosiya Rabbi ha naga dhigo. Kuwa adduunyada aan ku fitnoobin Allaha naga dhigo. Kuwa hamigooda uu yahay aakhiro Ilaahay ha naga dhigo. Kuwa adkaysi iyo sabir muujiya Rabbi ha inaga yeelo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa waalidkood u baarinimo sameeya, duruuf kastana garab istaaga. Ilaahay nagama dhigo kuwa badan oo maanta ayagoo noloshooda iska wata.
Waalidkoodna dayacay, oogana tegay sariirta ama joodariga dushooda. Ilaahay kuwaasi nagama dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa astur maalinka qiyaamaha intaan adduunka ku noolnahay, markaan geeriyoonayno. Ilaahay anaga dhigo kuwa tawxiidka ku noolaada, tawxiidka ku dhinta, tawxiidka lala soo saaro. Rabbi anaga dhigo Nebi Maxamed sunnadiisa kuwa raaca intay nool yihiin, marka ay dhintaanna jannada kula rafiiqo, daris kula noqda, xawdkiisana ka caba. Rabbi hanaga yeelo Ilaahay agtiisa kuwa lagu xuso oo laga jecel yahay. Ilaahay hana jeclaado, qalbigeenna Rabbi hanooga buuxiyo nuur iyo yaqiin. Dhinac walbaba hanaga dhiga nuur iyo yaqiin. Dhinac kastaba Rabbi hanaga xafido, xumaan walba Allah hayna ka xafido. Meelaad joogtaan ba Allah idan barakeeyo. Jasaakum Allahu khayran baa idin leenahay.